Waxaad beryahan dambe la socoteen in waxqabad badan dalkeena Somaliland ka socdo, in xukuumadda u xamaan qaadatay sidii waddooyin loo dhisi lahaa, inkastoo anugu xisbi mucaaradaan u arkayno campaignkii oo sanad ka hadhay oo ay bilaabeen. Waxaad hore marag madoona in dowladdii madaxweyne Rayaale markuu xilku waayey, isagu wuxuu ka bilaabay degmooyin iyo gobollo badan buu bixiyey. Tanna maanta waddooyinkiiba campaignka ka bilowday. Anagu Waddani ahaan kama soo horjeedno in waddo la dhiso, kama soo horjeedno in dadka waxa loo qabto. Anigoo dib ugu noqonaya taariikhdii xisbiga Waddani markuu ururka ahaa, Waddani wuxuu ahaa ururkii keliya ahaa ee ka qayb qaatay waddada isku xidha Dila ilaa Booranku telefishinka ku bixiyey buu ahaa. Saxaafaddu maalintii way joogtay. Waxaan ururkii ugu horreeyey waddada Ceergaabo contribution ka horreeyey ku bixiyey. Wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey waddada Oodweyne lacagta contributionka ku bixiyey. Anagu waxqabadka saasaanu heegunahay, waanu soo dhaweynaa, laakiin waxaan leenahay war de waxaynu sheegaynaa ha noqdo wax xaqiiqda runta u dhow un baanu leenahay. Xukuumadda waxaan ka dareemayay hadallo badan oo maalmo dhow ka soo baxaysay maamulada gobollada ama dowladda oo la leeyahay mucaaradku waxay diidan yihiin waxqabadka. Waxaanu ka hadalnay maalintii aad ogeydeen in waxqabadka in cashuurtaanu ka hadalnay. Cashuurta waxaanu uga hadlaynay waxaa lagu kordhiyey baabuurta iyo raashinka iyo xoolaha ahayd. Waxaanu ka hadlay wataa ma qaadi kartay aan lagu kordhiyaanu lahayn, sida qaadka iyo sigaarka iyo telefoonada iyo cosmeticga, alaabaha aana daruuriga in cashuurta lagu kordhiyaan, laakiin cashuur diid maanu lahayn. Cashuurta waa wax dalku ku shaqeeyo, waa waxaynu dowladda ku nahay, waa waxa aynu ciidamadeenna qalabka sida iyo dadka amnigeenna iyo dowladnimadeena kowkaa wey. Cashuurta in la bixiyana diyaar baanu nahay, laakiin waxaanu lahayn war halkaa kuma habboona, laakiin halkaas ku habboonta. Taa waxaanu leenahay dowladda de hadalkaanu saa u nidhi in layska been abuuro maaha, laakiin inta xaqiiqda la sheego aad bay u qurux badan tahay. Ku fogaan maayo, kolley ragga iga dambeeya ee wasiirku kow ka yahayba ka jawaabi doona. Waxaan leenahay war wixii suuragala waynu qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha waa 370 kilomitir. Waxaynu ognaha marag madoona waddada Dila iyo Boorama waa 28 kilomitir. 4 sanaynu la rafanayno bal saddex bal inagoo 4 sano soo dhisayna 28 kilomitir, siday suuragal u tahay 370 kilomitir inagoo dowlad codina dhaqaaleyna ognahay inaynu dhisnaa? Madaxweyne Siilaanyo hore wuxuu ballanqa wuxuu uga hadlay markii uu xilka dalka qabtay in ayna waddooyinkaan dhisi karaynin oo loo baahan yahay macaawin. Iminkana waxay campaignki unbaa bilowday, waddadan waa campaignki un, laakiin anagu waxaan leenahay Ceergaabo wadadeeda waan soo dhaweynaa, cidda contribution ku dirsanaysa waanu soo dhaweynaa, cid kaste oo waxqabadka dalka wax ka qabanaysana waanu soo dhaweynaa. Hal qodob baan doonaya xafadda inaan uga faa'iidaysto. Baryaha dambe gobolkeena waxaa ku soo kordhay, horeyna way u jirtay, can dhalinyarta oo koox koox isku shiida. Waxa weeye waa arrin aad u xun weeye. Waxaa inoogu biiray maalintii dhoweyd waddada Jariskaxuur. Waxaad ogeydeen in dukaano badan la boobay, in dukaano la jajabiyey. Dhaqanka reer Boorama lahay. Waxaan leenahay dhalinyarta, waxaa tihiin jiilkii soo korayey, waxaa tihiin bahadii dalkan madax ka noqon lahayd, waxaa tihiin bahadii dalkan wax loo bariyey. Waa wixii dhaqanka xuna aynu ka foojignaano, aynu iska ilaalino, dhinac aynu ka wada marno, aynu booliska iyo cidda howlgal markaa le haynu caawino, iyo aynaan u gargaarin wixii khaldan. Haddii arrinkaasi inagu sii socdo, dee waxaynu noqon doonaa in dukaanada suuqa dhexdiisana la boobo. Dhaqankaas waa dhaqan xun. Dowladdana waxaanu leenahay ama maamulka gobolka iyo ka degmadaba, wada shaqayn ballaaran waa inaad yeelataan, waa inaad go'aan qaadasho badan yeelataan, waa inaad dhinac qura looga soo wajeesto wixii xun. Waalidkana waxaan ku dardaarayaa war dadka dhalinyarteena aynu qabsanno, cidda wax dembigaa lagu arko ee lasoo qabto gacana lagu siiyo booliska, inaan la isgarab taagin. Hadduu waxaas inagu fudo, wuxuu keeni doonaa wax aqaacib xun buu inagu keeni doonaa. Taasaan kuley inagu dardaari lahaa.